Hal waxaa loo akhristaa wax allaala wixii jin iyo insiba aad ka yaabto. الرحمن الرحيم. اللهم أحد لا إله إلا لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفع بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء بعلمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ciyaalkii hore Hargeysana
Kusoo dhexdhacay markii dambe.
Qaxi baan la kulmay anugu ciidan.
Daraatole waxaa jirtay halkaa inaanu geed ka waabno, macallin aanu yeedhan jirnay, macallin qur'aana geed halkaasoo beerta Ilmo Xuseen Liibaana, macallin qur-aankaa yar inoogu dhigo geedkaa hoostiisa, uu mara naga tago, mara nagu soo noqdo. Maantana culimmadii u waaweyneed waa tatay halkaa heerkaa ina marinaysa.
Waxaa weye dadkii iyo xoolihiiba waa taagan yihiin oo ta Ilaahay baynu weydiisanaa roob. Astaqfirullah alcadiim. Marka hore Ilaahay baynu roob weydiisanaynaa degdega. Ilaahay raxmad degdega ha inoo shubo. Allahuma aqisnaa qaysan waraxma walaa tajcalnaa min alaayisiin baanu leenahay.
Deegaankan bal hadda magaciisa oo dhammaystiranna sii.
Deegaankan waa Burcada Afcileeye.
Waay, muddo intee leeg baad joogtay?
Al dee malaa in badan.
In badan baad joogtay.
Haa.
Intaa badan ee aad joogtay wax isbedelo oo xagga aqoonta, maanta aqoon baa halka taalla.
Haa.
Wax isbedelo xagga aqoonta maad haysay?
May, hore umaan ahayn, laakiinse intii madrasadanu timi aad baa loo helay aqoon diiniya.
Waay. Aduu wax ma baratay?
Anigu haa.
Xaggeed ku baratay?
Anigu ciyaalkii hore Hargeysana.
Ciyaalkii hore Hargeysa. Anigaa kusoo dhexdhacay markii dambe.
Qaxi baan la kulmay anigu ciidan.
Waay, waxbarashada halkeed gaadhay?
Four baan ahaa, Qudhacdheera.
Class 4 baad ka baxday?
Haa.
Oo Hargeysa?
Haa.
Maasha Allah. Deegaankan dhalinyarta iminka joogtaa nasiib intee leeg bay haystaa?
Wallaahi haddii Ilaahay haw siyaadiyee maanta ay madrasada hayaan, waxbarashana ay hayaan, aad bay waxaan kudhi nasiib bay leeyihin wanaagsan.
Waay, waxba kama maqan.
Waxba kama maqnaa mar haddii gurigoodii, hoygoodii, halkoodii, waxoodii ay madrasad Ilaahay u keenay, wax allaala wax ka maqan ma jiraan.
Waxaan doonayaa bal wax ma xafidsan tahay qur'aan iyo ducooyin iyo waxoog?
Qur'aan haa, waana xafidsanay.
Ilaa inteed gaadhay?
Anigu aad maan usii akhri, aad maan kitaabo badan maan akhri gaadhin iyo jisas badan.
Waay, bal qur'aan bal hadda noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أحد لا إله إلا لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفع بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء بعلمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah. Markaa waa aayatul kursiga.
ها.
Aayatul kursiga waxyaalaha loo akhrista maxaa ka mid ah?
Hal waxaa loo akhristaa wax allaala wixii jin iyo insiba aad ka yaabto.
Jinihiisa waxaad ka yaabtaa. Waad u akhrisataa? Adu ma akhrisataa?
Haa.
Waad ku badbaadaa?
Waayo dee meel Ilaahay baa dee inoo sheegay in la akhristo oo lagu badbaadayo.
Maasha Allah. Dee suufiyadii baad Soo.
Ya.
Odayaasha waraysan.
Hablaha ay kalaya.
MMTV Ilig iyo tiimkiisa waan soo dhaweynaynaa. Meesha waxaa la dhahdaa Ficleeye, waxaa laga xukumaa degmada Laasgaal. Abaar badan baa ka jirta. Waxaanu fariin u diraynaa hay'adda maxaa aafada Nadfeed baan ula hadlaynaa. Dhulkan abaar badan baa ka jirta oo dadkan waxay u baahan yihiin in lala soo gaadho cunno iyo biyo. Waa arkaysaa marmalinaya dhulku inuu dhisir noqday. Waa dhulkii marka roobku doo xoolaha lagu nasin jiray ayaanu joognaa. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu gurma degdega dadkan u gaadhno. Halkan waxa weeye waarka xoolaha la yidhaahdaa, waarka xoolaha la yidhaahdo. Abaarta maanta markaad imika saa dhulka u eegto waad yaabaysaa. Waxa weye dadkii iyo xoolihiiba waa taagan yihiin oo ta Ilaahay baynu weydiisanaa roob. Astaqfirullah alcadiim. Marka hore Ilaahay baynu roob weydiisanaynaa degdega. Ilaahay raxmad degdega ha inoo shubo. Allahuma aqisnaa qaysan waraxma walaa tajcalnaa min alaayisiin baanu leenahay. Ilaahay unbaa wax dhergin kara. Hay'adda kaydka raashinka Somaliland waxaanu leenahay dadkani waxay u baahan yihiin gacan. Waa xooluhu, waa waxaynu ku noolnahay, waa lafdhabarteenna. Waxa ay ka cabanayaan ay leeyihiin hinkaar iyo waxbaa nagaga dhacayna. Wasaaradda caafimaadka waanu u sheegaynaa, wasaaradda xanaanada xoolaha waanu u sheegaynaa. Tiim baa jooga degmada, tiimkaas wuu kusoo bixi doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Idinkana aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Halkan malcaamadan baa laga furay maanta, xafladda malcaamadan baanu joognay. Ardayga macallinkaa wuxuu dhigayaa degmada Laasgaal buu ka yimi oo waa ardaydii degmada Laasgaal wax ku baratay. Waa nin barakaysan. Waxaanu filaynaa insha Allah bismillahi kariim sanadkaas sanadkiisa inaanu inta ka badin doonno. Marka imanka barwaaqadu daado waanu isku tashan doonaa annagii dadka reer miyiga halkan degani. Dhismaa inta naga hadhay waanu dhisan doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Cid dambe waxba ka sugi mayno, maadaama lanoo furan la tusay ay niman qurba jooga iyo niman deegaanka isu tageen inta dhiseen, lacag fiicanna bixiyeen. Waxaanu leenahay nimankii intaa ka shaqeeyey Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar sawaab ha ka siiyo. Waxaanu leenahay MMTV na aad iyo aad buu shaqaynaya, dalkoo dhan uu gaadhaa. Waxaa ku dadaashaan inaad gaadhsiisaan wasiirka diinta iyo awqaafta in Somaliland deegaamadeedu malcamado u baahan tahay. Iskuul meel walba uu ka dhisan yahay. Iskuul waynu soo aragnay, ardaydu waa la dhigtaa. Waxaynu u baahnay dadka in diinta laga dhiso, in Qur-aanka la baro, in Ilaahay la baro. Dadku waa Islaam 100%, haddana waxay u baahan yihiin inay malcaamado badan helaan si ay yacnii dadkeennu ay isku naxariistaan. Waxaan qabyaaladii lagu saliday aynu la buuqaynaa, aynu mar walba la kacsannahay, aynu dowladnimada ugu samri laanahay, waxa weeye diinta ayaa dadkeenna aad mooddaa inay ku yar tahay, oo intuu qofku barto ayaanu isticmaalayn wixii Ilaahay yidhi baanu ka joogayn, sideedaanu u qaadanayn. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daraatole waxaa jirtay halkaa inaanu geed ka waabno, macallin aanu yeedhan jirnay, macallin qur'aana geed halkaasoo beerta Ilmo Xuseen Liibaana, macallin qur-aankaa yar inoogu dhigo geedkaa hoostiisa, uu mara naga tago, mara nagu soo noqdo. Maantana culimmadii u waaweyneed waa tatay halkaa heerkaa ina marinaysa. Waa maasha Allah, heermiya hadda wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waanaanu ku dadaalanaa, annaguna dhinaca waanu qabananaa. Jisaa kulli khayr, Ilaahay hayna sugeen gaadhsiiyo, caafimaadna Ilaahay sugeen keeno. Gebigiinana adeer ducaanu idin faranaa. Jisaa kulli khayr, Ilaahay dembi dhaaf iyo makfira ha idin siiyo. Ma garanaysa?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.